Waxaan rabnaa qofkii marka bir ka qayb qaadan kara iyo qofkii lacagteeda soo dhiiban kara intaba. Waxaa kaloo shamiitada gele fasalka koobaad 1100 ayaa fasalka koobaad gele oo aan naashnaashkii iyo wixii kaloo aan isagu jirin. Waxaan rabnaa marka meeshaan ayay nooga tabar beeshay annaka. Waxaan rabnaa dadka islaamka meel kastuu joogo, dadka haddana khaasatan afka Soomaaliga ku hadla, dadka aan afka Soomaaliga aan aqoon inay wax nooga raashaan, dadka muxsiniinta ah wax la baxa, dadkii ayagu ay luqadooda garayaan inay wax nooga raashaan aan ka codsanaynaa meel kastay joogaan, saasaan leenahay.
Yidhi waxaa weeye waa indhaha adduunka culummadu, indhaha adduunka weeye, indhahuna waa kuwa la daba kaco. Culummadu intaasay idiin sheegtay ayaan rabnaa. 85 sano ayaan jiraa, 30 sanona masaajidka ayaan mu'adim ka ahay. Haddeerna bannaanka ayaan ku tukannaa, meelo kaloo yaryaraan iska aadnaa. Masaajidkii weynaay oo Jaamac ahay oo Matabaan oo lagu tukan jiro, dadku hadduu masaafir iyo baabuur la socdo, hadduu magaalo kale ka yimaad, hadduu magaalada joogo, masaajidkii weynaay oo Jaamac ahay oo lagu tukan jiray jimcaha iyo haddii Alla kuu ron yahay mar kastaba shameecada ay isugu imaan jirtay weeye masaajidku. Wax walba indhe ayay leeyihiin, waa indhihii Matabaan masaajidku, indhihii Matabaan weeye. Haddana meesha awmaraa waad u jeedaan, halkaas ayay nooga tabar beeshay. Dalka iyo dibaddaba waxaan ka codsanaynaa dadka muslimkaa ajirka uu leeyahay. Hadda waata laydin sheegay, adinkuna waad ogtihiin. Dadku haba kala cilmi badnaadee, qof aan cilmi lahayn oo muslimuna ma ay jirto. Waa la kala cilmi badan yahay ma ahane, qof muslima oo aan cilmi lahayn ma ay jirto. Qoftii ayadu indhaha aan ka aqoon oon indhaha ka baran, dhegaha loogu sheegay oo culummada ayaa u sheegtay. Masaajidka ajirkiisa wixii lagu bixiyo ajirka uu leeyahay culummada idiin sheegtay. Horena inaad u maqasheen amaad u tiqineen ayaa suuragal ah.
09220111. Akoonku waa 40358863. Dhammaan waxaan codsanaynaa masjidkan in lana dhammaystiro dadkii bilaabay, maxaa yeelay qofkii wax bilaaba, mar qofka dhammaystiraya, qofka wax bilaabaa intaba ajarka way helayaan. Innaguna intaas ayaan ku saaciidaynaa.